Waxaa taagnaa khilaafka u dhexeeya Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddana weli wuu taagan yahay. Waana sababta Etoobiya ay u aamini la'dahay Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo cabsi ka qabta in markaa la keeno ciidamada Masar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan mar kale oga hadlo xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo iyo weliba sida dhinacyo kala duwan oo isku haya gobolkan istaraatiijiga ah ee hadda u kala taataagan yihiin. Waxaynu si gooni ah u fiirin doonaa sida garabka Cabdirashiid Janan oo hadda u muuqda inay la wareegeen inta badan dhulka Daawo la isku yidhaahdo ee Beled Xaawo, Luuq iyo Dolow, garabkaasoo dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, iyo dowladda Etoobiya sida ay markaasi iskula jaan qaadi karayaan asbuucyada fooda in lagu soo hayo, maadaama laga adkaaday garabkii ka socday dhanka Axmed Madoobe. Waxaa markaan isku soo haraya garabkii Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ka amar qaadanayay iyo weliba dowladda Etoobiya oo aan isku wanaagsanayn. Sidee bay u wada joogi doonaan? Miyay wada dagaalami doonaan? Waynu fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa waa maxay waxa Etoobiya ay rabto oo xog dheeraada markaasi laga helay. Sidaa daraaddeed marka rabitaankaas Etoobiya ay doonayso iyo garabkan cusub ee hadda la wareegay inta badan gobolkan Gedo sidee bay iskula falgeli doonaan iyo waxyaalaha ku hareereysan ayaynu bal analysis ku samayn doonaa. Bilowna muuqaalka yagan oo aynu bal ku bilowno bal dadka gobolka Gedo degan aragtida iyo sida ay u arkaan xaaladda socota. Markii aad la hadasho dadka gobolka deganna, waxaad arkaysaa in dadku ay si weyn u caraysan yihiin, waxayna doonayaan isbedel iyo inay ka baxaan marxaladda uu hadda ku jiro gobolkan, muddooyinkii ugu dambeeyna markaasi uu ku jiray. Markii aad dhegaysato dadka gobolkan degan oo dhinacyo kala duwan aan la hadlay, waxaad arkaysaa qof walba inay ka dhex guuxayso in maamulka gobolkan uu gacanta dib ugu soo laabto dadka gobolkan degan oo markaa aan laga maamulinin meel aan gobolkan ahayn. Waxaa kaloo aad arkaysaa markii aad la hadasho dadka reer Gedo inay si weyn u diidan yihiin Axmed Madoobe. Cid walba iyo Axmed Madoobe isqabatana cidda kale raacayaan, ayagoo xataa aan fiirinaynin, waayo waxaad moodaa in si weyn gobolkan dadka degan ay Axmed Madoobe u diidan yihiin, isla markaasna aysanba u rabinba oo aysan u maqli karinin. Qaar ka mid a dhalinyarada ciidanka ah waan isku dayay xalay maanta inaan bal baraarujiyo oon u sheego inaysan dagaalku wax muhiimada uusan u lahayn. Mid ka mid ah oo aan la hadlay ayaa hadal la yaab la ii sheegay, inkastoo aanan ka haysanin fasax inaan codkiisa aan sii daayo. Xun dhalinyaro ah igu yiri, weliba ka mid ah dadka aqoonta leh ee aan ahayn dadka jaahiliinta ah ee qoryaha maanta iska wada qaatay. Waa nin dhalinyaro ah oo aqoon leh, xataa shaqo haysta. Wuxuu igu yiri: "Xuseenow, intii aan mooryaan meel kala joogo ka amar qaadan lahaa, midka igu reerka ah ee mooryaanka ah ayaan oga dambeynayaa talada deegaankayga." Taasoo macnihiisu ay tahay intaan Axmed Madoobe dhegaysan lahaa, Cabdirashiid Janan ayaan dhegaysanaya. Waana aragti si weyn ugu baahsan hadda gobolka Gedo, waana waxyaalaha Cabdirashiid Janan siinaya boostinka xooga badan ee markaa dhalinyarada ciidanka ah ay ku raacayaan. Fasiraadda laga haystay maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd in la lahaa dhalinyaradu wuxuu u ballan qaaday mushaaro aan laga yaabo inaan la siin doonin oo mushaar doon, laakiin qaar badan oo kamid ayaa waxay ku leeyihiin: "Mushaar ba dooni mayno, Cabdirashiid baan raacaynaa intaan qof kale aan raaci lahayn. Deegaan walba oo Soomaaliyeed maanta mid qabqabla oo reerkooda hortaagan, annaga kaanaga ayaynu u daysanaynaa," ayayba si caadiya ku leeyihiin. Qaarna waxayba leeyihiin: "Anagu mushaar ma doonayno." Marka waxaad moodaa in gobolkan hadda ay kasoo socoto duufaan xoog leh oo dadka deegaanka ah iyo cabashooyin badan oo ay qabeen oo isbiirsaday. Waxaana is iriba ma jamaahiir kale ayaa gobolkan ka dilaaci doonta bilaha iyo asbuucyada fooda nagu soo haya. Taa marka waa dhankaas oo shacabka iyo dhalinyarada ciidanka ah iyo dadka waxgalka ah qaar badan oo ka mid ah sababtay Cabdirashiid u raacayaan waa inay diidan yihiin Madoobe. Cid walba oo Madoobe diidanna reer Gedo inay taageeraan ayaa ka muuqata. Dhanka kale, markii aad fiiriso colaadda hadda gobolkan ka taagan, way ka guda ballaaran tahay khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya, way ka weynta. Waxaa qayb ka ah dowladaha dariska ah sida Kenya iyo Etoobiya oo ayaguna saameyn ku leh gobolkan, isla markaasna aragti siyaasadeed ka dhexleh. Qof kasta oo colaadda gobolkan ka taagan indha reereed ku fiiriya, ree hebel baa ree hebel neceb iyo ree hebel bay kursiga u diidan yihiin iyo ree hebel baa saan samaynaya, waxaan isleeyahay marka waa qolada ugu horeysa oo amban doonta. Markii aad fiiriso reerka gobolkan hadda u badan ee degan ee Mareexaan, xataa haddii ay inta midoobaan caawa ay hal go-aan qaataan oo.
Colaadda iyo khilaafka ka jira gobolka Gedo ma dhammaanaya? Maya, ma dhammaanayo. Waxaa taagan Itoobiyaankii, waxaa taagan Kenyaankii, waxaa taagan Muqdisho ayadana gooni ah, weli Kismaayaa taagan oo gooni ah, Al-Shabaabkii baa taagan oo gooni ah. Weli waxaa jira dhinacyo kale oo ayaguna doonaya marka inay aragtidaas qabiilkan ta bedelaan oo ay tooda ay shaqayso. Marka ilaa iyo lix ilaa iyo shan dhinac oo kala duwan ayaa gobolkan waxaa ka socda saameyn ku leh. Taasayse marka midda qabiilku ay mid ka tahay. Haddii marka qabiilku midoobo, weli arrintii waxbaa ka taagan, mana dhammaanayso. Taa waa intaas. Markii aad fiiriso dhaqdhaqaaqyadii hadda ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay oo Cabdirashiid Janan iyo garabka kale ee kasoo horjeeda ee Jubbaland taageersan ay isku hayeen, waxaad hadda arkaysaan in jufadii Cabdirashiid Janan hoose uu dhashay inay go'aan ku qaateen inay markaa Cabdirashiid Janan ay raacaan oo ay kasoo weecdaan dhanka kale iyo Axmed Madoobe. Ninka guddoomiyaha ka ah degmada Doolow ee dhalinyarada ah ee Lafey la yidhaahdo iyo jifadiisa hoose ee reer Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan u shiray, sidaan xogta ku hayo. Waxayna u sheegeen in talada deegaanka iyo siyaasadda looga dambeeya Cabdirashiid Janan, asagiina inuu la qaatay ayaan xogta ku haya oo uu dagaalkii uu ka baxay. Maalmaha nagu soo aadan iyo wiyaga nagu soo aadan waxaa la filayaa in Lafey uu ku biiri doono garabka kale ee Cabdirashiid Janan oo uu kasoo weecan doono dhinacii kale ee, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland iyo Maxamuud Sayid Aadan. Waxay sababtaa u dhacaysana waxay tahay reerkii uu ka dhashay ayaa taladiisii isugu biiriyey dhankan, ayagoo kasoo weecday Jubbaland. Asaguna meel cidla ma taagnaan karo. Staffka uu haystana hadda 10 qof kama badna. Waxa wixii ciidan la socday garabkiisa ayay ka baxeen. Marka keligii ma taagnaan karo. Waxaa la leeyahay marka haddii xilka loo daayo, wuxuu kusoo biiri doonaa dhanka Cabdirashiid Janan. Waana arrinta muujinaysa in qadiyadii ama aragtidii Axmed Madoobe iyo Jubbaland gebi ahaanba looga adkaaday markii laga hadlayo deegaamadan Daawo la isku yidhaahdo. Asbuucyada fooda nagu soo hayana waxaynu markhaati ka noqon doonaa ayadoo talada deegaankan oo dhan ay gacanta Cabdirashiid Janan ay gashay, weliba khaasatan degmada Doolow la yidhaahdo iyo garoonka Doolow ku yaala. Intaa waxaa dheer marka oo hadda meesha taagan, Itoobiyaankii ayaa maalmihii lasoo dhaafay la shirayay odayaasha deegaanka ee degmada Doolow, waxayna kala hadlayeen xaaladda meesha ka taagan. Waxay reer Doolow diideen in la dhegaysto aragtida Etoobiya, waxayna ka doorbidayaan in la dhegaysto aragtida Cabdirashiid Janan iyo dowladda Soomaaliya. Horey baan marar badan idinkugu sheegay, Cabdirashiid Janan loogama adkaan karo, loogamana galaangal badnaan karo Daawo. Weliba cid kale ha kaga galaangal badnaato, Axmed Madoobe suurtagal ma, waayo waa meesha uu ka yimaaday, dadkii buu garanayaa, meesha ay baasha ku jirtuu garanayaa, waana reerkiisii, waana dadkiisii, waana deegaankiisii. Soomaaliduna maanta waxa ay wax ku aragto waa labada nin ninkee i xiga. Marka Cabdirashiid wuu kaga macquulsan yahay, wuuna kaga fara dhudhuuban yahay Axmed Madoobe iyo ragga la socda gobolkan Daawo la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed markii odayaasha Etoobiya ay shireen, waxay Itoobiyaanku u sheegeen odayaasha reer Doolow inaysan Etoobiya aqbali dooninin in gobolkan la keeno ciidamo Masaari ah, taasoo muujinaysa marka concernka ugu weyn oo Etoobiya ka dhex guuxaya oo ay u diidan tahay Cabdirashiid Janan iyo dowladda Soomaaliya inay cabsi ka qabto in gobolkan la keeno ciidamo Masaari ah oo ku biira, maxaa la yidhahdaa, ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM. Odayaasha waxay u sheegeen iyo dadka deegaanka ee Doolow inaysan ayaguba doonaynin in gobolkan inta Masaari la keeno ay markaasi Masar iyo Etoobiya ay ku dagaalamaan. Ma arkaysaan? Haddii marka hadda garabkii Jubbaland oo Etoobiya ay dabada ka riixaysay ay jabeen, Etoobiya ayadu isma soo qaawin karto oo Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka oo taageersan iyo odayaashoodii Etoobiya lama dagaali karto. Marar badan baan ku celceliyey. Waxay marka hadda Etoobiya ay la imaan doontaa ama la fiirin doonaa sida ciidamadan iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ay u falgalaan oo ay meeshan u wada joogaan, maadaama aysan jirinin qaab ay hadda ka dambe uu dagaalka usii socon doono. Laga yaaba marba inuu Axmed Madoobe wax soo turtuuro, laakiin dagaalkii Axmed Madoobe qaanadiisa way xirmataa. Waxaa hadda marka la fiirinayaa sidee Etoobiya iyo ciidankan ay u wada shaqayn doonaan, mise qaasa oo qabiil ah hoose ay Etoobiya ciidankan iyo Cabdirashiid oola dhilgarayn doontaa, maadaama Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u kala fog yihiin, maalmihii lasoo dhaafeen ay arrimaha kala fogaadeen. Lama garanayo sida ay isku waafaqayso, laakiin waxa hadda miiska saaran oo la eegayo waa sida ciidankan iyo Etoobiya ay gobolkan wada joogi doonaan iyo siday u falgeli doonaan, maadaama Itoobiyana aysan baxaynin, Cabdirashiidna taageerihii deegaankiisii uu helay, ciidan badanna hadda uu isku duuday. Waa maxay waxaa meeshan kasoo bixi doona? Waa su-aasha ugu weyn ee markaasi miiska saaran oo isha lagu hayo. Burburkii ku yimaaday heshiiskii Ankara Oo ay Etoobiya iyo Soomaaliya horey usoo galeen ee la xiriiray heshiiskii badda. Markii uu heshiiskaasi burburay wixii ka dambeeyey, halkaa weeye marka cabsida ugu weyn meesha ay ka jirto, isla markaasna la fiirin doono bal sida kooxahan ay isku raaci doonaan iyo waxa kasoo bixi doona. Muuqaalka intaasaan kusoo koobaya, bal wixii dambe oo kasoo baxa arrimahan dib ayaynu ka falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.